Waa hagaag. Socdaalkaagu Boosaaso ayuu ka bilowday. Qorshe maamul daadejin aad ku sheegteen baad ka samayseen halka afar xaafadood magaalada Boosaaso ama afar waaxood oo waaweyn loogu qaybiyey. Arrintaas waxaa ka dhalatay cabasho bulsho oo dad qeyb ka mid a dadka reer Boosaaso ayaa cabanaya, oo baraha bulshadana maalmahan iyo warbaahinta qaar waa lagu hadalhayay. Cabashada bulshada sidee u aragtaan?
Aada iyo aad baa umahadsan tahay inaad arrintaa xustay. Runtii inkastoo aan aada safaro iyo mashquul ugu jiray, haddana waan la socday inay jidhay cabasho ee ka imaaneysay dadka qaarkiis oo laga cabanahayay xaafadahaas sida loo qoondeeyey ama sida loo fariisiyey. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan halkan dadka reer Puntland u sheego in arrintani ujeedada ka dambeysa ay tahay, horta ma ahan qorsho hadda magaalada loogu sameynayo degmooyin sida dadka qaarkood u dhigayaan. Waa marka koowaad. Marka labaad, initiative-ka ama aragtida in habkan loo sameeyo oo la baahiyo, maxaa la yidhaha, shaqadii dowladda hoose ay u haysay magaalada iyo degmada u haysay in la baahiyo oo shaqaalihii dowladda hoose ka shaqeynayay inta la jejebiyo qaarba xafiis la geeyo si shaqadii dowladda hoose qabanaysa iyo dadka la isugu dhaweeyo. Aragtidani waxay ka timid dowladda hoose. Runtii aad baanuna u bogaadinay, sababta waxaa muuqatay in qaabka marka la sameeyo ay sare u kacayo dakhliga oo canshuur aruurinta, hadday ahaan lahayd guryaha, hadday ahaan lahayd dhulka la dhisanayo, hadday ahaan lahayd suuqyada kala duwan, habka canshuurta looga qaadayo inay sar u kacayso, kow, oo dakhligu siyaadayo. Labo, in amniga magaalada ay qeyb ka qaadanayso arrintani oo wax weyn u tarayso, maadaama xafiisyadii dowladda hoose ay dadka u dhowaanayaan oo dadkuna markaas ku dhaadanayaan ama ay isku dhaadanayaan. Marka taa iyadoo laga duulayo, dowladda hoosena ay barnaamijkeeda diyaarisay, halkaas ayaan ugu daafuray. Waan la socdaa, waana maqashiisoonahay in dad ay jiraan kicinaya dadka oo runtii aan xoga aan sax ahayn ku abaabulaya oo le magaaladii baa waxa laga dhigay degmooyin, dad baa degmooyin gaara loo gooyey ama maaragtay siyaalo kale loo maamulay. Arrimahaas waxaan rabaa inaan xuso inaan waxba ka jirin. Arrintana waxa weeye waxay qeyb ka qaadanaysaa in adeega iyo dadka la isu dhaweeyo. Nuxur ku jiro o dhanna intaas weeye. Shaqaalihii dowladda hoose oo 90 iyo xoogaa qof ahaa ayaa la jejebiyey. Waxaan umalaynayaa xafiiskiiba ama xaafadiiba 20 iyo dhowr qof ayaa la geeyey, xarunta dhexana tirada ugu yar ayaa lagu reebay. Waxa saa loo sameynayana waxa weeye ujeedooyinkaas aan sheegay oo dowladda hoose ay soo jeedisay, markii lala arkayna u muuqatay inay tahay aragti fiican oo waxyaalahan maaragtay lagu gaari karo. Marka waxaan rabnaa dadka runtii afka xooglayaasha ee dadka sida khaldan u dhigaya meelaha qaarkood, xataa waxaan laisoo gudbinaya fariimo laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa dad maaragtay ku jaaifeeyey ama saas u dhigay ama beelo reer Puntland ah. Waana nasiib daro dadku intay fariistaan social mediada ama maaragtay meelaha qaarkood inay habkaas wax u abaabulaan. Marka waxaan ka digaynaa in dadka lagu kiciyo waxaan jirin, in dadka la geliyo waxaan jirin. Waxaa la rabaa waxaynu ka wada shaqaynayno waa waxaynu wada leenahay, waa dowladnimadeenii, waa amnigeenii, waa hagaajinta maamulkeenii, waa sare u qaadista dakhligeena. Run ahaantiina waxaan rabnaa Boosaaso waa magaalo weyn oo caasimada oo maxaa la yidhaahdaa baahday oo u baahan maamulkeedana in lala baahiyo oo dadka xaafadaha iyo maamulka la isu dhaweeyo. Taa haddii ay shaqayso oo aynu dareeno ujeedooyinkii loo sameeyey oo dowladda hoose ay usoo jeedisay inay shaqeeyeenna, dowladaha hoose ee kale ee Puntland ee magaalooyinka waaweynna waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inay tillaabooyinkaas kala qaadaan. Marka waxaa la rabaa dadku arrimahaas inay dadka kicinayana ay ka daayaan, dowladda hoose iyo dadkuna ay ka wada shaqeeyaan sidii barnaamijkan uu hirgeli lahaa oo horey loogu socon lahaa hadii lahaayeen.
Markii hore marka ma qorshe dowladda hoose la timi oo idinkuna aada ansixiseen unbuu ahaa qorshahan, mise wax bulshada xataa lagala tashaday buu ahaa?
Qorshaha dowladda hoose waxay leedahay golihii deegaanka. Dowladda hoose ayada ayaa magaalada mas-uulka ah, waa municipalitygii, waa maamulkii degmada guud ahaan iyo kii magaalada intaba. Marka qorshaha iyagaa soo jeediyey, markay soo jeediyeen oo lala arkayna waxa u muuqday inuu yahay qorsho hab ujeedooyinka usoo jeediyeen wax badan u taray. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada oo aragtidan ay kasoo bilaabatay isaga, dabeedna golihiisa joogtada ayuu usoo bandhigay oo soo gudbiyey. Markuu soo gudbiyena lala qaatay. Waxaana rajeynayaa hadday guuleysato dee inuu noqon doono aragti ama maxaa la yidhaha fikir uu magac weyn ku yeelan doono Puntland inteeda kalena haddii lahayn aan ku baahin doono.
Haddii lagu guuleysto, insha Allah, waana lagu guuleysanaya.